Anagu 34 sanaan dowlad ahayn. Warsangeli waa dowlad guuna oo dhaqan leh iyo si loola macaamilo yaqaano oo aan dad lagu la kala kaxaysan kara ahayn. Annagu faragelin weligaya kumaanu samayn. Magaalooyinkoodana waxa weeyaan manaanu qabsan.
Waa Boqor Buur Madow oo caawa afka furtay, islamarkaana weerarkii ugu cuslaa ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Boqor Buur Madow waxa uu ka hadlay xiisadda ka taagan gobolka Sool iyo sidoo kale tan ka taagan gobolka Sanaag iyo tan ka taagan magaalada Laascaanood. Wuxuu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu beesha Dhulbahante walaalahood Majeerteen iyo walaalahood Warsangeli uu uga dhigay cadow, ama cadowgooda koowaad uu iyaga uga dhigay, islamarkaana uu burburiyey in maamul ay dhistaan, islamarkaana maamul gaar ah uu noqdo SSC Khaatumo. Waxaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa gebi ahaantiisaba codka caawa laga duubay Boqor Buur Madow iyo shirkii jaraa'id ee uu qabtay oo hadalhayn xooggan ka dhalisay baraha bulshada. Boqor Buur Madow maadaama uu Somaliland ka soo jeedo, dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood iyo xiisadii Somaliland iyo SSC Khaatumo dhex martay, muxuu yacni hadda maxay aragtidiisu tahay? Sidee ayuuse u taageeray dhismaha maamulka SSC Khaatumo? Qodobkaas ayaan daawadayaal barnaamijka ku eegi doonaa iyo hadalkiisii min bilow ilaa dhammaad intii ugu muhiimsanayd ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Balse saaxiibayaal, marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya, soona dhowaada. Boqor Buur Madow oo caawa afka furtay ayaa weerarkii ugu cuslaa ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in Dhulbahante walaalahoodii Warsangeli iyo walaalahood kale ee Majeerteen uu cadow uga dhigay. Islamarkaana Boqor Buur Madow wuxuu sheegay inuu aada uga xun yahay in maanta SSC Khaatumo dhismaheedii uu burbur ku yimaado. Wuxuu leeyahay maamulka ay dhisteen walaalaheen Dhulbahante inuu ka burburo aad ayaan uga naxay waana ka xumahay. Eedayn culus ayuu u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muuqaalkii Boqor Buur Madow iyo hadalkiisii codkiisii aynu wada daawano.
Horta annagu 34 sanaan dowlad ahayn. Warsangeli waa dowlad guuna oo dhaqan leh iyo si loola macaamilo yaqaano oo aan dad lagu la kala kaxaysan kara ahayn. Annagu faragelin weligaya kumaanu samayn. Magaalooyinkoodana waxa weeyaan manaanu qabsan, xoogna kumaanu qabsan, manaanu tegin. Iyagaa ka talinayey. Somaliland iyo Puntland bay way wada joogeen, qolo walba iyagaa ka talinayey, taladooda iyagay gaar u ahayd. Waanu naqaanaa inaanay beeraha lagu dayo furfur iyo in la kala furfuro iyo in haddii aan labeli hadba cid looga yeedho maaha. Marka annagu waanu ixtiraamaynaa beelaha Warsangeli. Haddii reer gobol nabadeed baanu la wada dhigno, aanu doonayna Ceerigaabo nabad ku wada joogno, deegaankooda nabad ku wada joogno, kaayaga lagu wada joogo. Marka waxaan qabaa tani tuuxu taraysa maaha Maakhir. Waxaan leeyahay meesha la yidhaahdo SSC, nimanka la yidhaahdo ama Sool Bari waxu taraysa maaha. Xasan Sheekh mid wax ku faa'iidayna maaha oo sharciyaad hal gobol oo Dhulbahanta joogo ma jiro. Degmada Laascaanood baan maamul ka samaynaya, afar oday Warsangeliyaan soo kaxaysay baan maamul ugu samaynayaan, anagu sax uguma aragno.
Laakiin boqoran kaa dhex galo, beesha Dhulbahante dhul ay leedahay oo ay degta ayaa la yaqaanaa. Qabiil walba Soomaaliya dhul ay degaan ayaa jira, meelo la isla degan yahay waa jirtaa. Markaad tidhaahdid meel ay degaan ma lahan aan Laascaano ahayn, ma waysan ahayn xaqiritaan aad xaqooda iyo xaqiraysid dhulka ay degan yihiin?
Maya, ma xaqirayo. Waxa weeyaan anigu markaan leeyahay Xudun majoritigeeda, degmada Xudun majoritigeeda anaa degan gobolka.
Tirakoobkaas goormuu dhacay?
Deegaan ahaan baan ka hadlaya anigu. Deegaan ahaan waxaa leeyahay baydarina way isgur yaqaanaa baa leeyahay, beelna way isxoola taqaanaa. Anagu deegaan ahaan annagaa naqaana intaanu kala degno. Degmada Buuhoodle annagaa u badan. Buuhoodle degmada la yidhaahdo Togdheer ka tirsanayd annagaa u badan majority le. Soola annagaa u badan marka laga hadlayo Sool. Sanaagna dee maba joogaano degmadaa Fiqifiliya waaba la yaqaanaa. Warsangeliga weydii, cid kasta weydii, Fiqifiliya maaha miyi inay kasoo galaan mooyaane magaalo ay ku leeyihiin iyo degmo ay ku leeyihiin gobolka Sanaag maba jirto. Iiba sheeg adigu batay ku leeyihiin. Marka waxa weeyaan dee Waa wax aan tala aan loo fiirsan weeye, tala aan loo fiirsan. Haddii Sool iyo Sanaag maamul buuxin karo, waa inaanu anagu wadahadal la galaabay ahayd, inay Warsangeli wadahadal la galaabay ahayd. Midnaba uma jeedaan. Wax wey imika eeg, waxyaalaha taagan Khaatumo iyo Maakhir bay kala ahaayeen. Khaatumaa lagu biirayaa maaha dee wax Warsangeli laga raali geenaya uu ka raali yahay iyo waxay ka wada tashadeen iyo magacay la bixi karaan iyo dee arrin degan bay ahayd. Reer salaadiintoodii iyo garaadadoodii aanay arrinka ku qanacsanayn oo ummadii ku qanacsanayn oo dhexdooda shir lagu qaban karin, oo garaadadii ugu waaweynaaye Dhulbahantiley waddada inaynu marayna oo wadda khaldan ee Xasanina kusoo dhex tuuray. Xasana uu doonayo inuu siyaasadiisa uu doonayo qofkii codda ahay meel uu siyaado sanaadiiq waad dhigan karaysaa, laakiin inay qas ka dhex abuurayso ama waxaan yar ay haysteen aanu doonayna inay nabadgelyadooda iyo ummadda kaleba kula noolaadaana ay baabi'inayso baan u arka. Horta waxa weeyaan talada tan maamul meesha ma qabsanay, waxaa lagu qabsaday meesha kacdoo shacab baa lagu qabsaday. Iminkana waxaa lagu kala adkoonaya kacdoo shacab oo Garaad Jaamac Garaad Cali hadda hadalkiisaasi waa ka xaqa u dhow markaan aan runtii si dhexdhexaadnimo loo hadal, laakiin waxa weeyaan waxaad moodaa garaadku badanaa hadalkiisa waxa weeyaan xaajadiisa ceegin buu ku cunaa, ceeginka ku cunaa xaajadiisa.
Maxaa ula jeedaa?
Isagoo aan shacabkiisii fikirkiisana hadduu sax yahay xataa u bislayn, isaga ayaa daxya ku noqonayo, ku dhimanayo. Shicibkii baa la jiirsanaya, dad caatifadaysan oo iska jidaysan oo aaminsan in maamul Xasan Sheekh u dhisayo, oo waxa weeyaan markaa isaga iyo inta la aragtiya un bay jiidhaysaa, shirkuna waa qabsoomayaa. Laakiin ta ka imanaysaa waxa weeye waa waxaan meel sii gaari dooninoo waxaan raggii waaweynaa ku wada socon, musharaxiintii ku wada socon, miinooyin aasanoo hadhow qarxi doono marka ay noqoto doorasho qarxi doona oo SSCC aanay meelna ugu socon karaynin baad moodaa. Dee waa talo Xasan Sheikhuun iska leeyahay, mid ay ka tashadeen maaha.
Waay.
Tagaraadku ka sii qaylanayaana waxa weeyaan waa siyaasad sanada layna kaga soo tuuray inaan lahayn, aynu inagu wada fadhiisano, dabeedna cidaynu wax la gelayno aan doonno. Waa fikirka saxa weeye, laakiin fikirkiisa ma bisliyo garaadku, dhaqankiisa saa ku aqaano, talada ceeriinku ku cunaa, dabeedna isaga marka dambe dishaa. Maamuladii hore ee weliba beelaha Harti iyo Daaroodbana meel walbay maamul ku lahaayeen, meel walba fidmuu ka shiday oo Puntland buu isku dayay inuu baabiyo, uu baabiin kari waaye. Jubbaland buu isku dayay inuu baabiyo, baabiin kari waaye. Maantana siyaasadiisii waxay la soo gashay Khaatimo, wixii yaraayo dadkii yaraa u baxayay inuu baabiyo, iska hor keeno. Taasina isagana mid u danaynaysa maaha. Soomaalina maanta waxaan qabaa anigu beelahan weyna dad qaban kara oo odhan kara wadanka sidaad ku wado maaha ma jirto. Waxaan qabaa maanta Xamarna meel lagu noqdo inay maanta Soomaali u taallo oo sidii looga guuri lahaa Muqdisho. Soomaali wixii neeftoodu isqabataana meel kale oo caasimad looga dhigo iyo meel kaleoo looga guuro mooyaane, inaanay maanta haweena dad isqaban karo oo odhan kara war dowladnimadii baa ma caasimadii baynu joognaaye, dadka Soomaaliyeed ee ina doortay ina sharfay midnimadooda aan ka shaqayno burburka Xasan, cid odhan karta tolkiisii ugu dhawaaye qaban lahaa waxa weeyaan aamus iyo saylan bay ku jiraan.
Dabcan caawa Boqor Buurmadow waxaa la dhihi karaa hadalkii ugu cuslaa ayuu jeediyey. Haddaba fikirkaaga iyo aragtidaada, hadalkan Boqor Buurmadow ma ku saxan yahay? Maxayse ka dhigan tahay in Boqor Buurmadow oo Somaliland ka soo jeeda uu taageersan yahay dhismaha maamulka SSC Khaatumo, oo uu leeyahay anigu dadkii hore ee raggan yacni inay maamul noqdaan horey u ogolaay ayaanba ka mid ahay? Fikirkaaga faallada noogu reeb. Barnaamijkeenina daawadayaal intaas ayuu inooga egyahay.